Hay-adda Cumaan Charity iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa deeq raashiin ah gaarsiiyey ku dhowaad 500 oo qoys oo danyar ah. Warbixintaasi waxaa Kismaayo inooga soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda Cumaan Charity ayaa si wada jira raashiin u gaadhsiiyey qoysaska danyarta ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamuud Maxamed Adahni oo ka socda hay-adda Cumaan Charity iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajilic, iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, ayaa si wada jira uga hadlay goobta raashinka lagu qaybinayay qoysaska danyarta oo tiradoodu ay gaarayso ku dhowaad 500 oo qoys oo gowa. Aad ayaan ugu faraxsannahay mucaawinadan raashinka inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaana soo dhibay qaamuuska dalka Cumaan, Allaha xafide. Waxaana idiin sheegaynaa bishan barakaysan ee Ramadaan meelo badan inaan ka bixin doono raashinkan, ayuu yidhi Maxamuud Maxamed Adahni oo sii wata hadalkiisa.
لتقديم المعونات الذي أمر بها صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم حفظه الله ورعاه من ضمن برنامج إفطار صائم لهذه السنة.
Raashinkaas oo ah runtii mid walba sannad walba soonqaadka ay keenaan si dadka muslimiinta ay ugu afuraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa baahi loo qabay raashinkaas, maalin inay ku habboonayd bay ahayd. Waxaannu leenahay mar walba deeqdiinna waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa xilli kulul, wafdiga xoogaa xagga communicationka diyaaradaha naga soo daahay, dadkuna xoogaa meesha waa ku daaleen. Si aan u fududayno marka waxaan rabnaa raashinkaas halkaa yaalla meeshan iyo meel kale oo xaafadda Farjannaa baa lagu bixinayaa. Sidaan oo kalea dadku u joogaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan mahad gaar u celinaynaa hay-addan deeqda keentay, Cumaan Charity, oo maanta ugu tala gashay inay afuriso dadka masaakiinta ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maahan markii ugu horraysay.
Ma aha markii ugu horraysay oo hay-adda Cumaan Charity ay ka bixisa bisha barakaysan ee Ramadaan raashin loogu talagalay inay ku afuraan qoysaska danyarta ku nool magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.